Okay, waa aya dadka loo sheegayo ee loo macnaynayo? Ma Axmed Aagag, ma Axmed Bashiir baa ka loo macnaynayo? Ma Ogaadeen baa loo macnaynayaa? Ma Isaaqaasaa loo macnaynayaa? Waaya dadka loo macnaynaya albowlaha in dhiigga waraabiya inuu tahay? Waaya dadka loo macnaynayo? Haddaad sin ku nooshiin meesha, maxaad u hadli weydeen bayan?
Mara dhegeysayna. 20 sano ka hor meeshaa soo soconay weeyaan. Wax la iska yidhaahda iyo waxaas horta dhul laguma qaadaniyo.
Aad iyo aad.
Ninkii dhul doonaya ay tahay iskeeno banaanka. Aad iyo aad. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho. Waan salaamaya ninkaa Bukaasana, hadalka sii Boqor Bukaase.
Caawa Boqor Bukaasa halkuu joogaa?
Aad baan kuu salaamay.
Waraa Bukaasa, welcome.
I yara kaa horreeya inaade.
War sug sug, Bukaas, Bukaas.
Masaakiinta dhashay i yar inaadeera kuu sheego.
Hay.
Eeg, anigu labada af waa lagu sheegayaa. Inadeerow, maanta iskuma cusbin. Gadabuursire basay alwaan isa soo maray afartan abtiga loo yahay. Anigu waan ku duuli karaa oon gam ka dhigi karaa. Waxaan idiin sheegayaa, dabadaad ka hadasheen afka maaha ilaa lagu lahaabad Axmed Bashiir u maqlaysay. Samara nin Ciise la oranayay, Cabdisamara nin Ciise la oranayay baa ayaa nimankan eeg qaab waali ah loo barbaariyey. Waxna ma qaadan karaan dadka ugu itaalka yar le weeyaan. Geeska Afrika ummaddan dagaal la karin ee ugu itaalka yar le weeyaan. Waan dhadhawaaqay, waxaana wax laguma yeesho. Laakiin anu waxaan u sheegayaa haddadaha abtiga loo yahay ee meelaha dhex taagtaagan, barakaca ku ridina, waxna u tari maysiine. Dhul biniaadanna meel aad yeelan kartiin male. Bal waxaad ii sheegtiin ninay Ciise isqabteen weligii ka adkaaday, bal ii sheega, af Oromo iyo af Soomaaliba.
Waxa weeyaan taamaa waxaan ka hadlaynaa annagu waxaan ka hadlaynaa haddii ay Samaroon meesha ku nool yihiin, maxaa aamusiiye wey aan su-aashayda bolog radio. Ilaa iminka maanta Dira Dhaw ay sheegteen, waa kaad arkaysin Oromo soo kacday oo Oromo wataa maaragtay soo kacday aad arkaysid. Weliba waa la hor joogaa, dowladda Etoobiya hor joogta. Oromadii weli fasax ma helin, waa loo diiday. Ha banaan bixinaa la yidhi, waa loo diiday. Oromo way kacsan tahay, saasay u kacsan tahay magaalada Diradhaw dhammaan ilaa Shinilen maalin quraata inay qabsataan bay rabaan. Laakiin Gadabuursa haddii uu meesha ku nool yahay, halkeeba maxaa iyaga u diiday inay baraha bulshada soo galaan oy sheegaan oo yidhaahdeen warkaasi waa been, shicib Gadabuursi oo baxay oo maaragtay ka soo baxay, maxaan u weynay Zaylac? Ila waxaan arkaynaa Ciise arkaynaa oo le taariikh sheegay.
Magaalada Saylac.
Magaalada Saylac qabiilka Ciise waxay u tahay halbowlaha dhiigga wada, halkuu jidhka ugu yaaloo kale.
Ilaa hadda inta la og yahay, qabiilka Ciise muddo 13 qarniya waxa uu yeeshay
13 qarni bisika oo maba dhadhaweyn.
Saylac lagu caleema saarana waxaabay ka mid tahay.
War waxaabay isu dhaweys 13 qarni rasuulkiibaba u dhowdahay. Laa ilaaha illa.
Ugaasyada Ciise waxaana lagu caleema saaray magaalada Saylac.
Ugaasyada Ciise.
Darteed waxaynu odhan karnaa waa xudunta magaalo dhaqameedka beesha Ciise. 2, magaalada Xariirad.
Xariirad.
Xariirad waa magaalo heerka badda ka sarraysa, joog cabirkiisu dhan yahay 980 mitir. Xariirad waa magaalo hayraankeeda iyo midka xoola haysta aan Sababtuna waa magaca ay ku
Laa ilaaha.
Xariirad Axmed Geero, Xariirad waxaa
inoo macnaynaya.
Sugi bas. Adeer, nimankiina Samaroon meesha kuma noolidiin. Runtaa fiican, runtaa fiican. Maxaa laydin arki waaya haddaad meesha joogtaan?
Adeer, halkaa lagama soo dhaxle, Axmed Bashiirow.
Sug sug, bal sug, ninkan u daa. Calimos Olmor, Olmor ku daa, Olmor ku soo.
Ma dhamaysan in adeer aan
Calimoro horta sug, yara sug, yara sug, yara sug.
Eega horta in adeerow, dadkani wallahi diri dhaba anaa idiin sheegaya dee.
War Dirnaba kama sheekeynayna. Buka eeg, Bukaasi, Bukaasi waxaan ifaan Dadkaaga war Shinile kama sheekeyn, Dirdhabana kama sheekeyn.
Iyo Shiniile.
Waxaan ka sheekeynaynaa haddaad Xariirad ku noosho Samaroon tahay, maxaa adi lagu arki waayey? Haddaad ku nooshahay Zaylac ood Samaroon tahay, shicibkaagii mee? Taasaan ku weydiinaya anugu.
Waxaan kuu sheegaa daba, Axmed Bashiirow.
Hay.
Oromada iyo gurguraha soo diri dhaba annagaale, annagaale le adugu maad maqashay?
War soo kuwa dhakacay la hor taagan yahay way talking about.
Dee haye, marka imika la yidhi mooyaane kuwa ninka ninku shaarkaad leedahay iyo waxaad leedahay anigaa le, ma maanta dad u sheegaysaa ma jirta dee. Laakiin ninka wax rabaa inuu isa soo muujiyo, uu raganimo la yimaadaa loo baahan yahay, halkaa ka dhex yiraa, kamana dhex yiraa in halkaa.
War halkaasay dhex joogaan, Xariirad bay joogaan.
Inadeer, Xariirad maalintii inuu
Okay, ninkan u daa, ninkan u daa Bukaaso, Bukaaso, ninkan u daa, ninkan u daa Bukaaso. Hay, war ku socoreen Cali Moor.
Cali Moore.
No, horta Bashir waa ku salaamayaa.
Aduma Cusbayaan baa tahay mise Ciise?
Ma anu Mareexaan baan ahay, reegadaan ahay.
Oo Mareexaan reegada maxaad ka garanaysaa dhulkan ka sheegin? Maadaa garanaya?
Waan garanayaa, waan garanayaa.
Seed u garanaysaa? Seed u garanaysaa dhulkan? Maa Mareexaan baa dega?
Bal ku daa.
Maya, taariikhda hayaa, taariikhda hayaa.
Haye, bal taariikhda sheeg.
Horta dee Saylac waa magaalada Afrika ugu fac weyn oo waa magaalo dhowr kun oo sano ka hor.
Kama hadlayno facweyni, kama hadlayno. Samaroon iyo Ciise yaale.
Magaalada horta anigu taariikhda intaan hayo Samaroon baan ku aqaanaa.
Fariid.
Hal baa jirta.
Haye.
Sideed xildhibaan oo Soomaaliya federaalka fadhida oo Ciise gobolkaas wax ku qaatay.
Okay, halkaa i joogso, halkaa i joogso. May degaan Soomaaliya? Seebay Muqdisho ugu yeesheen xildhibaan? Ma degaan, seebay ugu yeesheen Ciise?
Awdal baa ka soo galay.
War Awdal waa Somaliland.
Majaba male.
Awdal waa Somaliland.
Qaladkaas marka xageebuu ka imaanaya inay sideed xildhibaan ku qaataan Ciise?
Ismaaciil Cumar eeg, Ismaaciil Cumar Geele 4.5 buu inii sameeyey.
Ismaaciil baa amray inaadeen.
4.5 ka Soomaaliya lagaga dhiso yaa sameeyey? Ismaaciil Cumar Ciisaa sameeyey. Kolka adu 4.5 kii baad noo sheegay.
Halkaas ka yimaada miya?
Haa, halkaas ka yimid. Ismaaciil Cumar Geele waxa sameeyey. Aad iyo aad baa mahadsanta walaalkayow. Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya sayna u degin yaa sameeyey? Ismaaciil Cumar Geele yaa sameeyey. 4.5 wax la dhow uu sameeyey. Waa ummad isku diina, isku luuqada, isku dhaqana iyuu yidhi 4.5 baa nii sameeyey. Muxuu saa u sameeyey? Si ayna Soomaali dowlad u yeelan oyna weligeed u heshiinin oo isaga loo hoos taagnaado. Waa filin uu u ciyaaray weeyaan. Tolkiina meesha uu soo dhex dhigo, Gadabursina uu dhaco, uu yidhaahdo haan sheegto halkan aad kaga soo jeedaan. Aad dhegeyso, waa filina Ciise dhigeen, dowladda Ciise ay dhigtay weeyaan. Soomaaliya maxay u heshiin laadahay? Dowladda Ciise u dhigtay filinkan. 4.5 baa lagu siiyey. Ma four ma afar qof ma 4.5 ayay Soomaali tahay? Ilahay baa nagu dhaariyey. Soomaaliya ma u qalantaa 4.5 in la dhaho? Waaba dad midaad, dad af Soomaali ku wada hadlay, dad ku wada hadlay diin quraata le, dhaqan midaata le, waa dadkaa weeyaan. Laakiin maxaa keenay 4.5 in loo sameeyo? Si aynan u heshiinin, Soomaaliya dowladii uga dhalan, ay Soomaaliya weligeed u noqoto meel baaba'san oo Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Ciise hoos joogto se u noqotaa lagugu sameeyey. Ciise adeer waa cadow, runta haddaad doonaysin. Ciise waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Yaa dhisay dowladdan Ciise? Soomaali baa dhistay. Siyaad Barre waa ninkii dhisay Siyaad Barre, laakiin Soomaali buu u haystay, Soomaali inay yihiin buu u haystay. Markii uu uga qaaday Canfarta ee uu iyaga gacanta kaga riday Jabuutina, war annaga Soomaalina lama dhahay ka yidhaha Siyaad Barre. Adeer Siyaad, annaga Soomaalina lama dhahe, annaga Ciisaa nala dhahaa. Adagayso, annaga Ciisaana la dhahaaye, Soomaalina lama dhaho. War sowkan Soomaalinimo idiigu dagaalamayey een ummaddan Canfareed Cali Caaruf iniga dulqaaday, een iniga idiin dhiibay, een idin idhi maaragtay Jabuuti gacantiina aan soo geliyey, Soomaalinimo soo maahayn maayey? Annagana lama dhahayna, annagu wiilal Ciisaa nala dhahaa mooyaane annagu Soomaali ma nihin. Siyaad Barraadeer jahwareer buu ka qaaday. Ha markay wax rabaan inay dullaystaan, wax dhacaan inay dhacaan rabaan, iyay soo qaataan magacan Soomaaliga. Magaca Soomaali Ciise kama maqlaysa. Maalinka uu rabo dhul dad inuu weeraro, hanti dad inuu dhaco, maalinkaasa Soomaali ka maqlaysa. Inta kale o dhan kama maqlaysa. Bal nin Ciisa waxaa tiraa waryaa tahay, weligii kuma odhanay Soomaali baan. Nin Ciisaan hay buu ku odhanaya. Nin Isaaq haddaad weydiisto tiraa waryaa tahay, wuxuu ku odhanayaa Soomaali baan ahay. Nin Gadabuursi haddaad weydiiso waryaa tahay tiraahd Soomaali baan ahay buu ku odhanaya. Nin Ogaadeen haddaad tiraahd waryaa tahay, Soomaali baan ahay buu ku odhanaya. Kolkaasuu kuu raacinaya qabiilka uu Soomaali ka yahay. Ciise laakiin sidaa maaha. Ciise weligii Soomaali baan ahay kuma odhanaya. Wiil Ciisaa lay dhahaa buu ku leeyahay. Ciise yaa ka tahay? Mamaasan baan ahay, Qodaxgob baan ahay. Soomaaliba kama maqlaysa afkiisa. Ogaadeen baa ku jaawareeray adeer Ciise. Siyaad Barraa ku jaawareeray, Ogaadeen baa kaga sii daba jahwareeray. Ciise markaad Soomaali aad ka maqashid ayuu maagan yahay dheh.
Ambassador, walaal, hadalkaada sii wada, waan ku salaamayaa. Niyahu, anu waxaan aaminsanahay
Ad horta ayaa aduma Ciisa tahay mise Cusbayaan?
Dir Dhabo.
Adigu ma Ciisa tahay mise Cusbayahan? Adigu ma Ciisa?
Midna maahay, laakiin waxaan ogahay.
War eeg, dhegayso adeer, dhegayso, dhegayso, aan ismaqallo, waxbaa ku degdegin hadalkaaga.
Adu ma Ciisaa tahay mise Cusbayaan?
Maxaa dhaha Ciise iyo?
Adu ma Ciisaa tahay mise Cusbayaan?
Midna maahay walaal, labada midna maahay.
Yaa tahay de kolka?
Soomaalida kalena ahay.
Ismanaan fahmin. Soomaaliya ka tahay?
Hawiye.
Ha, Hawiyaa tahay. Cusbayaan baa tahay de kolka, maxaa u diidaysaa Cusbayaan tahay?
Ma aqaantay, ani ma maqan. Marka waxaan rabay
Halkeed ka soo jeeda haddaba?
Maya, dooda hadda inaan gala ma rabinba ma.
Adu halkeed ka soo jeedaa? Hawiya inaad tahay ma Mullu, ma ree Mulluba?
Koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda walaal.
Dee koonfur Soomaaliya kama hadlayna dee. Koonfur Soomaaliya 4.5 baa laynii qaybiyo, Ciisa inii qaybiyey 4.5, soo ma?
No, aniga hadda topiga kuma soo wicin, waxaan kuu soo wacan kula hadlayaa luuqana waxaan kuu soo dhigay qoraal. Bal qoraalka intaad akhristay inaan waan kula hadlay rabay, ila soo xidhiidh insha Allahu tacala. Intaan baan kuu soo qabsay topic, waadna mahadsanta.
Aad iyo aad baa mahadsanta, thank you, aad iyo aad baa mahadsanta. Waray ku socda, waray anu ayaa ku soconaya. Oromoon teenya isin ustanimi isin akkanumatti usa dubbiin.
Ani waa si gaafachuu fedhe.
Hay.
Horta Ciisaha la leeyahay dhulkayga siduu igula sheegan karaa? Ama asal iyo isir buu yacni Oromo ka soo jeedaa mise ayuu yahay ninkan Ciisaha la leeyahay? Asalkiisa iyo isirkiisu waa ayo?
Anagu ma garanayo.
Soomaalina ma Soomaalina maahan Ciisaha la sheegaya.
We don't know, ma garanayo.
Wuxuu yahay lama yaqaano. Dadkaa kale aftirsiinayo qabiil bay leeyihiin, dadkan iyay yihiin. Marka Ciisaan xaguu ka yimid? Ma buuruhu ku dhex dhashay? Ma xawayaan baa dhalay? Ma dad baa dhalay?
Anagu ma garanayo.
Siduu ku sheegan karaa markaa dhulkayga? Gurguraha waan garanaya.
Oo Ciise ma dhul Ma dhulkaaga quraatuu sheeganaya?
anuu la degaa.
Ciise wuxuu sheeganayaa dhul alla dhulkii la dhul Samaroon buu sheeganayaa, dhul Oromuu sheeganaya, dhul Canfareed buu sheeganayaa. Ciise dhul kasta uu sheeganaya.
Dee dadkan dee waa ina DNA-ga laga qaado, hamay waraabay ahaadaan ay dee dad nagu soo noqdeen, dee lama garanayo. Marka siduu u sheegan karaya dhul uu isagu lahayn? Dhulkayga lama sheegan karo.
Ciise Ciise
Isagoona Oromo kasoo jeedin, asalkiisa Oromo ahayn, siduu u sheegan karaa?
Dowlad bay yeesheen, dowladoodaasa yaa waxaasoo dhan u samaysay. Dowladda Siyaad Barre uu nagu dhisay yaa waxaan oo dhan keentay. Dowladda Jabuuti Canfar baa xukumi jirtay, rabshadi ma jireen berigay Canfartu ay dhulkan
Ayuu ka dhashay, ayuu ka dhashay.
I don't know wuxuu ka dhashay, anigu wuxuu ka dhashay ma garanayne. Hadhiis ajma dhaabi waraa wiilkan ogaadeen, wiilka ogaadeen waxbuu duubanaya, waan malay waxbuu duubanaya, meesha ka duubanaya. War ku socda, ay yaa ku soconaya, yaa ku soconaya waraa Abraham muxuu ah?
Shirow, ku soconaya inaad waa ninkii ogaade. Niyow, falanqo fiican baad haystaa. Nimanka Ciise niyow, horta aninaan ku sheego inaadeno runtu maaragtay lagama lexleexdo. Adigoo nin in lagu bartaa marka qasab bay nagu tahay inaan kala qayb noqotayo. Marka niyow, haddii gobolka Salal aan ka hadlo niyo Somaliland iyo Awdal, niman la yidhaaho Samaroon ayaa ugu badan oo dowladda oo ku soo gala oo Soomaaliya ka soo gala oo Somaliland ku qaata wax oo adeeg tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa nin Samaroon. Marka nimankaas Awdal lagu ogiya iyo Lughaya iyo Sacaadadiin iyo magaranaysaa Saylac lagu ogiya oo haddaynan qarisutuur iyo been. Nimankan Ciise annagu haddaan ogaadeenahay waan taageera. Maxaan ku taageeray? Waxaan ku taageeray gobolkan la yidhaaho City, magaranaysaa ay jaarka leeyihiin Canfarta ayaanu ku taageeray inaanu ku hayno oo nu difaacno oonu Cageyt iyo Candufta iyo Garba Ciise aanu gacanta ku qabanno. Taasaanu anagu iga ducay oo nimankii mid aan kuu sheega Axmed Bashiirow.
Booliiskiiba yaa laayay? Booliiskii ogaadeen kale waxaa laayay iyaga unbaa laayay, Canfar ma layne.
Ciisaa laayay.
Ha. Hay.
Midda kale, annaga waxaan u qasbay ma garan ilaa hadda sababtaan u difaacan xagga runta markaan ka hadlo, waayo Ciise dee dowlad bay leeyihiin la yidhaaho Jabuuti. Dhulka maaragtay meesha uu tareenku maro intiisu jiraan waa dareensa Jabuuti.
Aad iyo
Waa dhulka nin yaqaanaa soo jeediyaan ma sheekeynayaan. Marka Ciise maalin odaygan la yidhaaho Ismaaciile rogay Soomaaliya iyo Geeska Afrika umuuna intuu Cafuurtay kalama hadlo.
Aad iyo
Ogaadana soo nimanka nagii dhalinyarta ahaa abtigii runaa ku dhintay dagaal oo hadda ku sheegaya rejimentii ku jiray iyo qaybtuu ka ahaa iyo qaybtuu ciidanka ku jiraan kuu sheegaya. Hadda abtigii runaa lagu dilay dagaal.
Aad iyo aad.
Marka yani inaad dhulkaa aad sheegato Waxaa kaaga muhiimsan yahay dhulkaa ku faraacay adeeg dhulka ay degantee la yaqaano ee lagu ogyahay ee xiriirada marto ee caadi loo yaqaano iyo maarata caalamiin loo yaqaano, ilan meel walba dhulkiisa waa la yaqaana.
Aad iyo aad.
Adu waxaad weli sheegay waa la yaqaanaa, waxaa jira geographical strategy.
Sax.
Meesha dhulka aad meesha uu maro iyo meesha qofka dega waa la garanaya in qofka ku qabo.
Aad iyo aad.
Marka dowladda waxaa loo sheegay nimankan Ciise ee niman xagga Lagabiirsi iyo Lughaye iyo ma garanaysaa iyo Awdal ma sheegan karaan. Gobol Salal la yidhaahan sheegtaan oo degmo Salal adu gobol Salal la yidhaaho jira oo Somaliland ka shaqeeya dadka. Laakiin Salal waxaa jira Ciise uu degan yahay, laakiin majority markii la yidhaaho haddana anu meel kala dego adoo maaragta saasa dee waad ila degtaa, waan kula degaa, laakiin maaha inaa majority tahay meesha anaa kaaga badan. Degmada gudoomiyaha degmada hadduu noqdo nin Gadabuursi, dee Gadabuur ma sheegan karta adoo Ciise.
Sax.
Degmada Gadabuursi maamula adoo Ciise hadda deganto lagu taliya ma noqon kartid, ma oran kartid inaad tahay Ciisa, Ciisa iskale.
Dee meeshan horta Gadabursi bay farta ku godan tahay. Gadabursi baa yara seexday.
Gadabuursa iskale, haa, Gadabuursa iskale majority ka yihiin.
Gadabursi baa yara seexday, saas halkaasay dhibaatadu ka timid.
Marka waa la ogyahay dhulka labada dhinac waan ku siiyey, dhinaca Etoobiya dhinac kasta waan ku siiyey. Marka anagu Ciise waxaanu ku taageernay Canfar waxay noo sheegtay dadaha Soomaali ahayn baa na laynaya bay noo sheegtay.
Haye.
Waxay noqdeen kaar Soomaalinima. Marka annaga ugu dhowey saasaan ugu taageernay, laakiin sheeko kaloo nagu taageernay ma jirto.
Haddana waxaa soo socota tii oo kale. Waxbaan kuu sheegay walaalka, waa ninka Ogaadeen. Haddana Ogaadeenkiina u sheeg, waxaad ku tiraahdaa ha soo gelina. Hadday shawlada Oromada kusoo galaan hadhow way ku guban doonaan. Mustafa Cagsarna u sheeg iyo reerihiina Ogaadeen ku jira ee New Booliska u sheeg sin hadhow dhibaato usoo gaadhin.
Way iska ogyihiin. Way iska
Tu kale ay tu kale inisoo wadaan, dad kale aafo kale inisoo wadaan.
Ogaadeen hadda Ogaadeen ma galaya hadda.
Haye, hadda aan kaaga jawaab. Annaga horta Jamal looma keeni karo. Annagu Etoobiya waxa ka nahay ciidda ugu weyn, waa la ogyahay Axmed Bashiir ninkaa oo ugu yaqaana Etoobiya maanta waxaa la yidhaaha waa Oromiya Soomaali. Oromiya Soomaali markii waa Oromiya Ogaadeen, wuu ogyahay isagu. Been Oromiya Ogaadeen maanta Soomaaliya u taliya, Etoobiya u taliya ujeedaa, Etoobiyaan ka hadlaya Oromo iyo
Xitaa waa runta, waan ogahay, anoo og. Haddana waxay kuleeyihin Soomaali baan nahay, maxay baan nahay, noo soo gurmay. Social media Oromo qaadanaysa dhulka Oromo xilli
Warniyo ma arag wixii aad ii soo dirto, waxa waan kuu soo diray lahayd.
Fadhida.
Hadda kaarkaas wuu dhamaaday, kaarkaas Canfar baa loo qabday kaarka Soomaalinimada.
Waxay kuleeyihiin
Usme tiko obsif obsif obsif.
Oromadana soo weerartay bay kuleeyihiin.
Obsif obsif.
Weerarnay. Marka tii oo kale soo wadan haddana inay haddana dagaal kale ina geliyaan Ogaadeenow.
Annaga waxaas ma jiraan bastarka dhigaysan.
Obsif nama wal jalaa dubbachuun gaarii miti. Nama wanta wal godhaati waliif kannaa akkasiin irra wayya. Ma ninkan karaa Kaaramara ma joogo. Waraaya maxaad leedahay Cabdimalik? Qof Cabdimalik qof. Calaykum salaam. Laa ilaha hay dhaadha. Calaykum salaam walaal Cumar.
Haa.
Hay maxiisaa tahay mise cusbiyaan?
Waa nin city ahay kowdhe.
Waar anu waxaan ku weydiiyey maxiisaa tahay mise cusbayaan, labada miduu nii sheeg.
Haa, cusbayaanka ahay.
Haye, ku soco. Yaa ka tahay cusbayaanka?
Okay, horta
Been eeg, been ha ii eeg eeg, been ha ii sheegin, cusbayaanka yaa ka tahay?
May, been ma kuu sheegaya horta, dhegeyso.
Cusbayaanka yaa ka tahay? Cusbayaan yaa ka
Ciise dee dhuluu degan yahay, nin dhulkuu degan yahay maaragtay lama dhaha, lama inkiro, lama dhaha meeshaas ma degana. War ani reemuliyada ahay kowdhe.
Adu qolamaa tahay? Cusbayaanka yaa ka tahay? Iga dhaadhac, been baabaad sheegaysa. Qadkaagii baa been sheegay, adigii baa been sheegay.
Dadka ka xun, dadka ka xun.
Ah, qadkaaga maya, maba ahante, wuu iska hadlayaanu beentii weeyaan.
Qorolihii wey.
Ah, waan iska garanaynaa sheekadooda, waa garanaa. Baryahan way xanuunsanayaan, moogtahay.
Waa mudana ku socota.
Waxa weeyaan ama Gadabuursi soo sheegta ama Ogaadeen ma sheegan karaysaan, waayo afka Ogaadeen kuma hadli karaysaan. Samaroon waad sheegan kartaan, maaragtay Gurgurana waad sheegan kartaan, laakiin odaygan ma dagi karaysaan. Maxaad been u sheegi?
Oromo iyo Ogaadeen ma sheegan karaysaan.
Ha, laakiin cusbayaan baanahay inaad tidhaahdaan waataan rabo weeyaan. Waay waa nagu kari weyne. Soomaali baa Soomaali dhaha baan idin waa diideen. Soomaali ma odhan inaad tidhahdo cusbayahan. War ma cusbayaan baa tahay mise Ciisaa tahay baa dadka weydiisaa, soo maa? Saa dadka u weydiinayseen unbaa la idiin weydiinaya, ma cusbayaan baa tahay mise Ciise? Taad dhegeyso, taa ha ka hanaaqina. Hadalka inigaa yidhaaha, maa Axmed Bashir waxa yidhi, inigaa yidhaha ma cusbayaan baa tahay mise Ciise? Maadaama inagu dadkaad leedihin cusbayaan baa tahay mise Ciise, anna tii un baan weydiinaya. Moogta qabyaalad maa kolkan saa wax inii weydiinaya. Warkaaramaran jirto waraa Ciro.
War aakhira sabaanka waxaa loo gartaa oroma ilbaxday niyo. Oramkii weynaa baa fadhiya meesha.
Waraa GR way hanaaqsan yihiin GR. Ma cusbayaan baa tahay mise Ciise?
Salaamu calaykum ya.
Ma cusbayaan baa tahay mise Ciise?
Maya, cusbiyaan iyo Ciise miyo nin Soomaaliyeed baana weliba ogaadaan ana ma garat.
Aan ogaadeen yaa ka tahay?
Anigu
Ah.
Isaaq baan ka
Ya ree Isaaqana yaad ka tahay?
Isaaq baan ka.
Yaad ka tahay ree Isaaqana?
Waxaas ma meesha ma waxbaad igu siinaysaa?
Ha, waxbaa lagu siinaya. Soo ma hadlaysid? Ila mayki baad ila hadlaysaa, haddaadan sena wax kugu siin. Soo maykani wax siin maaha.
Ree Cali baan ahay, ree Cali baan ahay.
No, ma jirto, taas ma jiro. Waa kan nin ogaadena kuwaas fadhiyo.
Ree Cali baan ahay niyo.
War waa kan ninkanaa jooge.
Kaala hadlay niyo.
Nin Ciisaana iska Nin haye, ku soco, haye, ku soco, ku soco, haye.
Sida saxdan kaala hadlay. Yo, horta waxaa jirta mataqaanaayey, waxaa laga hadlayay Diri Dhaba. Koley waxooga baan niyad dhegaystay, Diri Dhabaad ka hadlayseen. Horta dadka Soomaaliyeed ee meeshaa degani waa dad Soomaaliyeed.
Adigu iyaguba Soomaali baa nahay ma yidhaahina. Adigu maadaa dadka Soomaali ka dhigaya?
Maya, horta qofkii Soomaali ah waa Soomaali, ma garat?
War adeer, dhegaysatay adeer, annagaana sixrin eeg, sixun sheeg, sixun sheeg, waa sixir wuu ka daran yaalay. Nimankan Ciise iyaguba ma dhahaan annagu Soomaali baan nahay. Iminka wiil Ciise haddaad weydiisoo tiraa war qolamaa tahay, kuma odhanayo Soomaali baan nahay. Nin Ciisaan ahay buu kuleeyahay. Xeerkan maanta ay qorteen, ay meesha ku soo qorteen, wax Soomaali inay yihiin caddaynaya maad ka dhaxaysaa? Ma jiro. Xeerku wuxuu leeyahay kitaabka Ciise buu kuleeyahay. Soomaali maad ka aragtay? Ma aqrisa buug?
Horta sax weeye.
Kolkaa ma adigaa baryayo Soomaali ii noqda leh, mise dadkani iyagiiba dee ma ogolo Soomaalinimadii? Oo imika buug ay soo qorteen waxay ku qorteen xeerka Ciisey ku qorteen, ee xeerka Soomaaliyeed ee Ciisey ku qori lahayd. Baad dhegeyso.
Horta maxaa Ciise ha sax haye.
Xeerka Ciise ee Soomaaliyeed hadday odhan lahaayeen, yes, waa Soomaali baan odhan lahayn. Hadday odhan lahaayeen Soomaali xeerkeed hadday ku qori lahaayeenna, waa Soomaali baan odhan lahaa. Hadduu ninka Ciise odhanayo, marka la weydiiyo ee la yidhaha waryaahe, waryaa tahay, kolka la yidhaha hadduu odhanayo Soomaali baan ahayna, waan ka yeeli lahaa. Intaba ma sheegtaan. Xeerkoodii Ciisa lagu qoray, waryaa tahaydii Ciisaan ahay weeyaan. Yaad ka tahay kolka lagu la dhahana Mamaasan iyo Qodax Gob iyo waxyaalahaas kuu sheeganaya. Soomaaliba kama maqlaysid. Kolka adigu maad sixiran tahay? Adigu aduma nin sixran ma nin waalan baa tahay adigu?
Hay, waad mahadsan tahay sidaad igu dhamaysay iyo sidaad igu kala dhigdhigtayba. Niyo horta qof walba afkaartiisa ama fikirkiisu ka dhiibanayaa meesha waan u malaynayaa, haddaana de macnihii la is afduubaynin. Kolley ani fikir ahaantayda walaale waxaa weeye dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, iyagu siday doonay baan ha u qaataan, jinsiga Soomaali bay ka yihiin, waana me
Dhaadhac, iska dhaadhac. Waa dad Soomaaliyeed adaa ka dhigaya de maanad ii sheegi. Iyagii baaba kulama niini way talk now. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed.
Wuu ku qasbayaa, wuu ku qasbayaa inay Soomaalibu kaga dhigayaa qasab.
Iyo isagii baa iyaa ku baryay Soomaali waa dad Soomaaliyeed.
Inuu kaga dhiguu rabaa qasab.
Dadkaas Caqligii oo in lafta haddaad caqligii oo in lafta meesha la timaado waa kadeed. War Ciise adeer, Ciise weligii ma sheegto Soomaali adeer. Ciise markuu Canfar inuu dhaco rabo iyuu kaarka Soomaalinimada soo qaataa. Marka uu Oromo rabo inuu ku duulo iyuu kaarka Soomaalinimada soo qaataa. Ciise weligii Soomaali ma sheegto adeer. Wiil ogaadeen haddaad wax fahmaysa ku dhaadhacayaan. Waa kan waraa aban cusbiyaa ma tahay mise Ciise?
Maya, anugu maahi.
Ma cusbayaan baa tahay mise Ciisaan ku?
Cusbayaan waa maxay? Anu Hawiyaan ahay, Hawiye.
Hawiye, Hawiyaha halkee ah?
Habargidir.
Laa ilaha illa Muqdisho kama hadlayne. Meesha waxaa laga hadlaya arrimaha haddaan garanaynin.